Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2023. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Puntland oo markii ugu horreysay ka hadashay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo arrimo la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dalka xilligan ay ka baarayso shidaal si dalka Soomaaliyeed uu horumar u gaaro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxad waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daafuray kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Waryaheena Cabdiweli Cagaarne ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland oo uu helinayay ku-xigeenkiisa ayaa furay kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu casuumay kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland. Waxaana sidoo kale fadhigan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kale ee dowladda, odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland hadal ka jeediyey, isagoona akhriyey ajendaha kalfadhiga 55aad.
Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada waxaa golaha u degsan ama horyaalla ajendayaal muhiima oo shaqo, kuwaasoo ay ugu horeeyaan furitaanka kalfadhiga 55aad, ansixinta ajendaha kalfadhiga, warbixinta guddiyada joogtada, warbixinta guddiyada golaha, ansixinta diidmada wax kabeddelka miisaaniyadda dowladda 2025, xasaanadsiinta mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbiso ama goluhu curiyo, la xisaabtanka xukuumadda, wixii kale oo goluhu ku daro marka ajenda samaynta rasmiga la gaaro ee golaha weyn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Puntland inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirkooda, inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo nabadgelyada si aan dhammaanteen usii wadno horumarka iyo dowladnimada.
Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Puntland ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa dhankooda ka jeediyey madasha hadallo kala duwan.
Puntland marka loo qaybiyo 100,000 oo meelood, hal meel oo ka mid ah, hal bar oo ka mid ah ayaa waxaa inoo fadhiya niman sharwadayaal, halkaasoo ah buuraha weliba shishe oo fulaynimadooda madaxweynuhu hadda ka hor ka hadlayaan maqlayo, meel aan daayeerku mari karin ayay fadhiyaan. Madaxweyne, daayeerku waa wawen yahay, bahal waxaa jira bowna la yidhaahdo oo buuraha ku jira oo inaad taqaani inaan garanayo, meelahay ku jiraan bownuhu ma mari karo. Anugu waa tan gobolka Bari joogay. Marka madaxweyne, waan la socdaa inaad aad u diyaar garoobeysaan. Waxaan rajaynaynaa intaa yartaa inaan ka soo afjadhaan, annaguna diyaar baa idiin nahay inaan idinkala qayb qaadano, weliba tuutaha qaadano addoole.
Maanta waxay maraysaa Puntland golayaal la doortay oo codka ummadda ku fadhiya oo caasimadaha fadhiya ay maraysaa. Way ka gudubtay xilligii qofka ama madaxdu cidda ay jeceshahay ay caasimadaha ku qori jirtay ama ay talada u dhiibi jirtay. Way ka gudubtay Puntland. Taladeeda waxaa haya dad la doortay oo shacabku doortay iyo madax la doortay baa haya. Sidaa inay u arkaan oo Soomaalida kale ay sidaa u arkaan, haddaanay arkayninna oo kiyaalaha madow ay iska bixiyaan oo kiyaalo wax lagu arka ay xidhaan baanu doonaynaa. Intaa waxaan ku dari lahaa oo keliya arrinta iminka gulufka colaadeed ee dowladdu ay qaaday.
Argagixisadan caalamiga ee buuraha ama godadka gashay ay dowladdu ku qaaday, waxaanu doonaynaa ama idinka rabnaa shacbi ahaan iyo ummad ahaanba inay Puntland arrintaa garab xoog leh ka geysato oo arrintaa dowladda lagu garab siiyo oo nimankaa godadka galay godadka laga soo saaro. Waa ogtihiin maanta Puntland dhibaato aan intaa ahayni kama jirto. Qofka gaadhiga Gaalkacyo ka soo qaataa Boosaasuu tegaya isagoo laydhsanaya oo hawo macaan maraya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taana Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa dad arrimaha ka masayrsan inay dee wuxuun ay wadwadaan, laakiin masayrku iyagunbuu ku hadhi doonaa, dhib ma laha oo ku sii fogaan maayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay maab ay shaacisay wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeya dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto, degaan walbana waa uu cad yahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inaysan Puntland iyadoo aysan burburin la qabtay doorasho qof iyo coda oo ay shacabku ku kalsoon yihiin, taasi oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Puntland haddii ay qabato doorasho qof iyo coda ay ku burburi doonto muddo 24 saaca.
Waxaa runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo coda Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin, hal qofa ku dhiman, qof xagtin ku gaarin, maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in waxaa ka socda madasha wadatashiga qaran aysan ahayn wax Soomaali u qalma, waxaana sidoo kale uu sheegay inay Puntland ay garab taagan tahay Jubbaland oo ka baxday shirka madasha wadatashiga qaran.
Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Isla wararka Puntland ayaanu ku guda jirnaayey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira shidaal baarista dalka iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka.
Ilaahay baa inagu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inagu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii Gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay. War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutub oo la sheegayana waa afar cutub oo haddee xaaladdii intii wax ku hesha Allaha u calfo, inbaa waxoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciyo waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta mid kala raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada dalkan, jihadiisa u jeediya. Waxaa runtii muhiim ah in kalfadhiga kani uu diiradda saaro arrimaha siyaasiga ee hor yaalla. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyeysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta uga aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaano loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2023 kadib kulan ay maanta yeesheen. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreyn warbixin ka jeediyey golaha, taasoo la xiriirta miisaaniyadda dowladda.
Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023, si waafaqsan qodobka 90aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 50aad ee xeroosaadka Aqalka Sare. Mudane gudoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda uga gutaan.
Guud ahaan koorumka labada aqal markii la isku daro 170 ayaa fadhida. Xildhibaan iyo senatar aamusay ma jiro. Diiddi waa 3, ogol 167 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Qeybaha kala duwan ee oo ka kooban yahay dakhliga gudaha inuu sameeyey sar u kac gaaraya 16%, taasoo mudan bogaadin iyo dhiirigelin iyo in la dardargeliyo sar u qaadista dakhliga gudaha si looga baxo ku tiirsanaanta kaalmada hay'adaha iyo dowladaha shisheeye. Haddaa fiirisaan qarashaadka, Kii hore wuxuu ahaa waxaan ka hadlaynaa dakhliga, jaantuskan asagana wuxuuna tusayaa kor ku xusan qarashaadka 2023-dii. Jaantuska kore wuxuu muujinayaa isbarbardhig ku noqoshadii sanadkii 2023-dii qarashaadkii iyo qarashaadka dhabta ahaa ee baxay sanad maaliyadeedkii 2023. Guud ahaan wadarta qarashaadka ku noqoshada sanadka miisaaniyadda 2023-da waxay ahayd 917,379,740, waxaana wadarta qarashka dhabta ah uu noqday $728,279,426, halka farqiga uu noqday $189,100,314, una dhiganta hoos u dhac gaaraya 21%.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen qodobada miisaaniyadda sanadka 2025 iyo meelaha ay xoogga saarayso, waxaynu su'aalo weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay, dhankiisana ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Wasaaradda iyo guddigaba waa mahadsan yihiin. Waxaan isku ogeyn miisaaniyad walba oo halkan maraysa priority-ga in la siiyo arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo ciidamada ayaan isku ogeyn. Runtii way ka dhex muuqataa badi miisaaniyadda arrimaha bulshada, aadna way uga fiican tahay miisaaniyadihii hore oo runtii ama xilliyadii hore ha ahaato ama haddaba isxilqaan badan baa ka muuqda oo arrimaha bulshada ku aadan. Marka taas waa ka mahadcelin.
Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa.
Miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo gala 72% ciidankay aadaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkaan markuu ka hadlayo inaanu soo inuu moogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xarooda wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaharkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Ingilishka pension-ka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa bar qaadaysa oo baynu nahaye, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaala haysata oo intaan ciidanka u siyaaday, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar, ma nihi. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo.
Markab ay leedahay dowladda Turkiga ayaa shalay xalfad lagu sameeyey gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa lagu sheegay in markabkaasi uu sahamin doono shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Wariyaheenna Sayid Cali Taatika ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Markabkan oo ka mid ah maraakiibta sahmiya shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga oo soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu u dhaqaaqo dhinaca magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo uu ka bilaabi doono howlihiisa sahminta shidaalka Soomaaliya. Haddii la qodo oo la soo saaro xilligan shidaalka Soomaaliya, isbeddel noocee ayaa laga filayaa inuu ku yimaado dhaqaalaha gudaha dalka? Waa kan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaasi sharaxaya.
Waxaan Aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reebo amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay sourceka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dib u dhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka gudbayaan faqriga iyo gaajada ay muddo kusoo dhex jireen.
Waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La caraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay".
Cilmigii wax laga baray cirka waa ta loo kacay, la caraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay iyagu istaageeraan oo aysan lugooyo isku noqonin.
Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyada sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa.
Markabka sahaminta shidaalka ayaa la filayaa in howlihiisa sahaminta uu kusoo gebagabeeyo 2 bilood gudahooda, iyadoona intaasi kadib la guda geli doono qodista iyo soo saarka shidaalka Soomaaliya.
SBC, Muqdisho. Dowladda hoose ee magaalada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo ay ka mid yihiin laba wado oo muhiim u ah magaaladaasi. Wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo ka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha laba wado oo bulshada Burco baahi weyn u qabeen. Dhismaha labadan wado ay ku baxayaan dakhli fara badan ayaa waxay kala yihiin wadada tagta xaafadda Sayladda iyo sidoo kale wadada tagta xaafadda Afgooye. Waxaana labadan wado ay si weyn uga qayb qaadan doonaan markay dhammaadaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xaafadahaasi, iyagoona baahi weyn ay u qabeen dadweynaha degan xaafadahaasi.
Waxaan doonayna inaan ka dhex dhigno waddadii Sayladda ee saa u socotay iyo waddadii Afgooye ee ring roadka la odhan jiray ama waddadii wareegga ahayd ee mareegta ahayd. Waxaanu ka duulaynaa baahiyaha jira. Waa la socotaan dowladda hoose hawshooda halkay maraysay. Haddana waxaanu ku talagalnay in dikaraanka yaga ah wixii aanu dhaqaajin karray horumara inaanu dhaqaajinno. Waxaanu fahmaynaa inay maalmo oloola tahay, laakiin shaqada iyada marnaba wax hor istaagaya ma jiraan. Dowladda hoose cashuurtii aad idinka qaaday ayaa idiin yamxeerisay, idiin ururisay, idiin hagaajisay, waddooyinkaa ka dhisaysaa. Cid wax ku darsatay oo aan dowladda hoose ahayna ma jirto. Waana Adcon shirkadda dhisaysaa, waxaana ku ballan qaaday inay ugu badnaan biliya wax lagu dhammeeyo taaseelada iyo taafgooye. Marka hore waxaan leenahay dadka degan dhinacyada ka degan waddooyinka ee inta badan aan ka qaylinay, waddooyinkii waa la dhisayaa. Waxaan lagu qori doonaa meel kastoo sadaqada ka furfuro, intaanay ku soo gaadhin ka sii furfuro.
Halkana goobtan aan dhagax dhigayno oo laga bilaabayo laami cusub oo kuwa casriga ah oo dadka reer Burco in badan u cadibnaayeen, waa waddadii Sayladda u baxaysay. Waxay noqonaysaa waddada labaad. Saddex waddaa la dhagax dhigaya oo maanta waxba mar la wada dhigaya. Waddada labaadna waxay noqonaysaa waddada soo wareegga ah ama ring roadka ah ee sidaa Burco ugu soo wareegta. Waa ku xigsiinaynaa haddii aan laydho waddada saddexaad siirooga dowladda hoosey ka baxaysaa ilaa kaalinta Cali Barre oo saasay suuqa iyo walaxda u dhex maraysaa. Maanta waxa weeye waa maalin loo bishaaraynayo dadka reer Burco.
Waddadani waa waddadii ugu ciilanayd ee dadku ka cabanayeen. Waddadan sayladda in badan baa laga cabanaya, dowladda hoose farta lagu soo fiiqayo. Maanta waa nagaa dhagax dhigaynaa. Reer Burcow, waddadaa weyn, waddooyinkaa lexejecladooda ay yeelataan. Waddada haddaannu maanta lacag badani ku baxayso, malaayiin dollari, oo berrita biyo ku wada shubtaan oo aad burburisaan, waxa weeye khasaaruhu dhammaanteen buu ina wada qabanaya. Annaga waxaana laga rabaa inaan waddo qurux badan idiin dhisno. Wartoo saa ma aha? Idinkana maxaa laydinka rabaa? Eesh khiyaasag, waa mahadsantihiin.
Waddada ay sheegeen maayirka iyo xoghayuba ka hadleen oo ka bilaabmi doonta siiroga ilaa sayladda, waddada Afgooye iyo ring roadka, intaa weeye. Insha Allahu tacaala labada wadee u horreeya muddadaa uu sheegay maayarku ayaannu ku gebagabaynaynaa, si wanaagsanna waanu qabanaynaa. Reer Burcana hanala shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Sidiiq Waabironta, SBC, Burco.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayey xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.